Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a kumanaan ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida oo tababar loo soo xidhayo, gurmadkii ugu horreeyey oo gaadhay deegaanka galbeedka City ee dagaaladu ay ku dhex marayeen Canfarta iyo Soomaalida, iyo wararkii ugu dambeeyey saaka oo mar kale Canfartu weerar gaadmaha kusoo qaaday deegaanka lagu magacaabo Tareyna oo ka tirsan gobolka City, iyo jab xoogan oo soo gaadhay maleeshiyaadkii Canfarta. Dhanka iyo Soomaaliyana wararkan idinka hayna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD oo fariin culus u diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xog ku saabsan sababta keentay kala shakiga soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay xilli dowlad deegaanka Soomaalida uu dagaal khadhaadh oo dhiig badani ku daatay kula jiro deegaanka ay dariska yihiin ee Canfarta oo ay isku hayaan deegaano ka tirsan gobolka City, ayaa waxaa maalinimada magaalada Birqoda ee gobolka Jarar ku qalin jabinaya kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska, kuwaasi oo soo afmeeraya tababar noocyo kala duwan oo muddo dheer usoo socday. Ciidamadani oo ay ku jiraan kuwa kumaandooska ee sida khaaska u tababaran, ciidamadani oo ay ku jiraan kuwa kumaandooska ee sida khaaska u tababaran oo markii ugu horeysayna ka mid noqonaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidamadani kumaandooska ayaa la aaminsan yahay inay wax wanaagsan kusoo kordhin doonaan tayada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankani oo tiradiisu ay dhan tahay 5000 oo askari ayaa waxaa xafladda qalinjabinta ka qaybgeli doona madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Dhanka iyo galbeedka gobolka Cityna waxaa la sheegay inuu gaadhay gurmadkii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed gaadhsiiyeen gobolka City oo dagaal ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa jira dad badan oo kasoo barakacay deegaanada ay colaadu ka jirto, waxaana gurmadyo isugu jira raashin iyo weliba xoolo nool looga aruuriyey gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ugu dambeyntiina qaybtii ugu horreysay gurmadkaasi uu gaadhay gobolka City. Gurmadkii ugu horreeyey oo raashina ayaa gaadhay deegaanka Candhuuftu shalay galab, waxaana la gaadhsiin doonaa sida la sheegay deegaanada kale ee Cadaytu iyo Taranya. Candhuufta hadda waxaa soo gaadhay afar baabuur oo waaweyn, waxaana saaran raashin gurmad ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee colaada iyo abaaruhu isugu darmadeen, ayuu yidhi mid ka mida dadka deegaanku. Dhanka kalena wararka naga soo gaadhaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in weeraro gaadma ah oo Canfartu jab weyn ka raacay ay kusoo qaadeen saaka deegaanka lagu magacaabo Taranya. Saaka subaxnimadii hore ayay ciidamada gaarka ee deegaanka Canfartu waxay weerar ballaadhan kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee tuuladaasi ku sugan. Shacabka Soomaaliyeed oo usii tooghayay ayaa iska caabin sameeyey, dagaalka ayaana noqday mid xoogan, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo barqinimadii uu soo gaadhay. Ciidamada Canfarta ee shacabka kusoo duulay ayaa la sheegay in jab weyn uu gaadhay, waxaana lagu dhuftay dharbaaxa xun iyadoo la goodoomiyey qaar, islamarkaasina lagu hareereysan yahay, waxaana la sheegay inay isku aruursadeen ceelka magaalada. Qoomiyadda Canfarta ayaa dagaalo gaadma ah maalin waliba si isdaba jooga ugu soo qaadayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhowaana heshiis magaalada Addis Ababa ay ku gaadheen labada dowlad deegaan ay u muuqatay in Canfartu ay dhankeeda ka baxday. Dhanka iyo Soomaaliyana Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa yeeshay kulan looga hadlay waxa ay ugu yeedheen halista xooggan ee ka dhalan karta doorashooyinka dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismariwaaga wadahadalada madaxda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada. Kulankani ayaa waxaa yeeshay kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda, agaasimaha Afrika ee Midowga Yurub, madaxa siyaasadda ee Midowga Afrika iyo xoghayaha guud ee IGAD. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayay ururadani waxay ku sheegeen inay si aada uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadda inuu saameyn xun ku yeesho nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo badhaadhaha Soomaaliya. Waxaan dib u caddaynaynaa go'aan ah inaan taageeri doonin hanaan kasta oo doorashooyin isbarbar socda, kuwa hal dhinac ah ama hindiso kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin kasta oo lagu sameeyo muddo xileedkii hore, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyeyaasha Soomaalidu inay danta qaranka ka hormariyaan midda shakhsiga, ayna dib ugu soo laabtaan wadahadalada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aadan arrimaha laysku hayo, una xaqiijiyaan inaan marraba la qaadanin ficilo dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaalidu inay sii wadaan horumarkii laga sameynayay dhisidda Dowladnimada iyo siyaasadaha loo dhan yahay, gaar ahaana doorashooyinka, iyo in si nabdoon xukunka isugu wareejiyaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyntii sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba xoga ayaa ka soo baxaya sababaha keenay kala shakiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad 9-kii Abril u dirtay golaha Qaramada Midoobay, waxayna uga digtay in faragelin lagu sameeyo doorashooyinka dalka ee laysku mari laayahay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo dalal shisheeye mid si toosa loogu faragelinayo arrimaha gudaha dalka iyo ku tumashada qaraarada golaha ammaanka, heshiisyada iyo qawaaniinta dawliga. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda federaalku ay sheegtay inuu fashilmay shirkii hordhaca u ahaa Yoni ugana socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo eedana dusha ka saartay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in toddobaadkii hore uu jiray kulan dhex maray beesha caalamka iyo sidoo kale xukuumadda federaalka, kaasi oo hareeyey jawi isfaham la'aan ah, kaasi oo la rumaysan yahay inuu ka cadhaysiiyey dowladda federaalka. Kulankaasi ayaa xubno ka tirsan dowladdu waxay beesha caalamka weydiiyeen kaalintooda, halka wakiilada beesha caalamkuna ku jawaabeen keliya in aanan mas-uuliyadda ka saarayn amniga hay-adaha dastuuriga, ay sidoo kale mas-uuliyadoodu tahay inay ilaaliyaan in aysan dumin wax dhisan, lana qabto cidda waxyeelaynaysa. Qoraalka loo diray golaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku xusan in amniga doorashooyinka lagu wareejin doono xukuumadda, tallaabadani oo hal dhinac ah oo aan lagala tashanin maamul goboleedyada oo dood ka qaba sida loo maaraynayo amnigaha doorashooyinka. Lama oga sababta ay dowladda federaalku u doonayso in beesha caalamku faraha kala baxdo doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo leh maalgelinta doorashada, sugidda amniga iyo bixinta qoondada miisaaniyadda dowladda 40%.